بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى جنان، في يوم تشخص فيه العينان. قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Alxamdu mahad dhammaanteeda lilaahi Alle u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamka oo dhan rabbi ahaa. Wabihi asaga ayaa nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya, arrimaha adduunyada, iyo wadiini, arrimaha diinta. Wasala Allahu, Alla ha amaano, wasalam, ha badbaadiyo, calaa sayidinaa, sayidkeena, Muxamedan ahaa, khaatami nabiyiina, nebiyada midka lagu khatima ahaa, wa aalihi iyo aalkiisa, wa saxbihi iyo asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood. Walaa xawla, xeelad ma lihi, walaa quwata, awood ma lihi, ilaa billaah, Alla kaalmadiis mooyaane, alcaliyi, allihii sarreeyey, alcadiimi, ee weynaa. Faslun. Arkaanu islaami, arkaanta islaamka, khamsatun, waa shan. Shahaadatu, qirad la qirayo, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Alle mooyaane, wa ana Muxamedan, Nabi Maxamedna inuu yahay, rasuulullaahi, rasuulka Alle, wa iqaamu salaati, salaada oo la oogo, wa iitaau zakaati, zakada oo la bixiyo, wa sawmu Ramadaani, bisha Ramadaan oo la soomo, wa xaju lbeyt, Kacbada oo la xajiyo, man istataaca ilayhi sabiila, qofkii awoodo. Faslun. Arkaanu liimaani, arkaanta iimaanka, sittatun, waa lix. An tu'mina, waa inaa rumayso, billaahi, Alle, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, rusushiisa, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakharna inaa rumaysid, wa bilqadari, qadarta inaa rumaysid, khayrihi, khayrkiisa, wa sharihi, shartiisa, min Allaahi tacaala, Alle xaggiisa inuu ka ahaade. Faslun. Wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, filwujuudi, koonka joogo, ila Allahu, Alle mooyaane.
Faslun. Calaamaatu lbuluuqi, calaamadaha lagu qangaaro, halaathun, waa saddex. Tamaamu 15 sana, waa inay u dhammaystirmato 15 sano, fi dakari, labkii, walunthaa, iyo dhidigii. Waalixtilaamu, biyoduulin, fi dakari, labkii, walunthaa, iyo dhidigii, litisci siniina, 9 sano. Waalxaydu, xaydkii, fi lunthaa, dhidigii ku dhacayay, litisci siniina, 9 sano. Faslun. Shuruudu ijzaa'i lxajari, shuruuda dhagaxa uu gudo, thamaaniyatun, waa sideed. An yakuuna, waa inuu ahaado, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Wa an yunqi, waa inuu nadiifiyo, almaxalla, meeshii. Wa anlaa yajifa, waa inay ku angegin, annajasu, nijaasada. Wa anlaa yantaqila, waa inay guurin.
Walaa yadra'a calayhi, waa inuu kusoo diriirin, aakharu, nijaaso kale. Waanlaa yujaawisa, waa inay dhaafin, safxatahu, baridiisa, wa xashafatahu, iyo xashafadiisa. Waanlaa yusiibahu, waa inuu asiibin, maa un biyo. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxaanta waa inay ahaadaan, daahiratan, kuwo daahir ah. Faslun. Furuudulwuduu'i, weysada furuudeedu, sittatun, waa lix. Alawal, midda koowaad, anniyatu, waa niyo. Athaani, midda labaad, ghaslulwajhi, wejiga oo la dhaqo weye. Athaalith, midda saddexaad, ghaslulyadayni, labada gacmood oo la dhaqo, maca almirfaqayni, jiqlada macooda. Alraabic, midda afraad, masxu shayin, shay in la masaxo, min alra'si, madaxa ka mid ah. Alkhaamis, midda shanaad, ghaslul rijlayni, labada lugood oo la dhaqo, maca alkacbayni, anqooyada macooda. Asaadis, midda lixaad, altartiibu, waa tartiibin. Faslun. Anniyatu, niyo waxaa la yidhaahdaa qasdu shayin, shay in loo qasdo, muqtarinan, asagoo la xiriirinayo, bificlihi, ficilkiisa. Wa maxaluhaa, booskeeduna, alqalbu, waa qalbiga. Waatalafudu biha, in lagu hadlana, sunnatun, waa sunno. Wa waqtuhaa, waqtigeedana, cinda gasli awali juzin, qaybta u horeyso markii la dhaqayo, min alwajhi, oo wejiga ka mid eh. Waatartiibu, tartiibintana, anlaa yuqadama, in laga hormarinin, cudwun xubin, calaa cudwin, xubin kale.
Faslun. Nawaaqid lwuduu, waxyaabaha weysada buriya, arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Alawal, midda koowaad, alkhaarij, waxaa ka soo baxa, min axadi sabiileyni, labada wado midood, min qublin ilaa nawma qaacidin, mid fadhi hurdadiisa mooyaane, mumakinin, makaniye, maqcadatahu, salkiisa, min alardi, dhulka. Athaalith, midda saddexaad, iltiqaa'u basharati rajulin wamra'atin, nin iyo haweene jirkooda istaabtaan, kabiireyn, waaweyn, ajnabiyeyn, ajnabi kale ah, min gayri xa'an, wixii waxba u dhexeynin. Alraabic, midda afaraad, masu qubul aadami, aadam farjigiisa oo la taabto, aw xalqata duburi, ama dawadiisa wareegeeda la taabto, bibatni raaxata, calaa cashar lagu taabto, aw butuuni lasaabic, ama faraha beerkooda lagu taabto.
Faslun. Acdaaru salaad, salaada cudurdaaradeedu, ithnaani, waa labo: annowm, hurdada, wanisyaanu, iyo halmaamka. Faslun. Shuruudu salaati, salaada shuruudeedu, thamaaniyatun, waa sideed. Dahaaratu lxadathayn, labada xadath in daahir laga yahay. Wadahaaratu, in daahir laga yahay, can inajaasati, najaasada, fi thawbi, marada, walbadni, jirka, walmakaani, iyo meesha. Wa satru lcawra, cawradoo la asturo. Waistiqbaalu lqibla, qibladoo la qaabilo. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga galitaankiisa. Waalcilmu, qofka waa inuu garanayo, bifardiyaatiha, salaada inay farad tahay. Wa anlaa yactaqida, waa inuu aaminin, fardan, farad, min furuudihaa, salaada furuudeeda ka mid ah, sunnatan, inay sunno tahay. Waijtinaabu lmubdilaat, waxyaabaha salaada burinaya inuu ka dheeraado. Alaxdaathu, axdaafku, ithnaani, waa labo: asqaru, mid yar, wa akbaru, iyo mid weyn. Falasqaru, midka yar, maa awjaba alwuduu, waa midka weysada waajibiyo. Waalakbaru, midka weynna, maa awjaba algusl, waa midka qabayska waajibiyo. Alcawraatu, cawraadku, arbacun, waa afar. Cawratu rajul, ninka cawradiisa, mutlaqan, wixii la kala qaadayn. Waalamati, adoonta, fi salaati, salaada dhexdeeda, maa bayna surati, xudunta intuu dhexaysiiyo, waarukbati, loo gabeeyey. Wa cawratu lxurati, gabadha xorta cawradeeda, fi salaati, salaada dhexdeeda, jamiicu badaniha, jirkeedoo dhan weeye, maasi walweji, waxaa weji ka ahayn, walkafayni, labada maacun. Wa cawratu lxurati, gabadha xorta cawradeeda, waalamati, adoonta, cinda alajaanib, ajaanib markay la joogaan, jamiicu lbadan, jirkoodoo dhan weeye. Wa cinda maxaarimihimaa, maxaarimtooda markay la joogaan. Waannisaa, iyo dumarka, maa bayna surati, xudunta intuu dhexaysiiyo, waarukbati, loo gabeeyey.
نظم أحسن الأخلاق. الحمد لله الذي قد وهب عباده المقربين الأدب، ثم الصلاة بسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي. فأول الرعي مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن ظن وتوكل الرجاء، حب وتوحيد ومن خاف النجا.
وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته، وبر والديك ولتطعهما، تفز وصل يا بني رحمة. بجل كبيرا وارحم الصغيرا، وساعد الضعيف والفقير، وكن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفاضلا حليما، وذا أناة وحياء وارفقي، وكن أمينا وتواضع واصدقي، تحلى بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان، سن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم كن ناصحا، تقبل النصح من الثقات، وكن محافظا على الصلاة، ووقت واشغلوا بالانتفاع، والمال فاحفظوا عن الضياع، بهمة تعلم المفيدة، وضالع الكتباتنا المزيدة، واحترم الكتاب والمعلمة، وأكرمن ما استطعت العلماء، أقبل وأنصتن للمحدث، وقدم الأكبار في التحدث، بالخير فامضقان وإلا فاصمتي، وقبل نقل خبر تثبتي، وقدم الصلاة الاستخارة إذا هممت ثم الاستشارة، وأتبع القضاء باعتدال.
Iclam ogow, raximaka Allaahu, Allah kuu naxariistee, annahu yajibu calaynaa, waxaa waajib nuu ah, tacalumu arbaci masaa'ila, afar mas'ale inaan baranno. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koowaad, alcilmu waa cilmi, wahuwa waxaa weeye macrifatullaahi, alloo la barto, wa macrifatu nabiyihi, nebigiisoo la barto, wa macrifatu diini alislaami, diinta islaamka oo la barto, biladillati, adiladeedoo lagu barto. Almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, alcamalu bihi, cilmiga oo lagu dhaqmo. Almas'alatu athaalitha, mas'alada saddexaad, addacwatu ilayhi, camalkii cilmiga in dadka lagu yeero. Almas'alatu alraabica, mas'alada afaraad, alsabru, in lagu sabro, cala aladaa fiihi, dhibka kaa soo gaaraya dacwada. Waddaliilu qowluhu tacaala ayaa u daliil ah: waalcasri, zamanka ayaan ku dhaartee, ina alinsaana, insaanka dhan, lafii khusrin, khasaare ayay ku sugan yihiin, ila aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyeen mooyaane, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan la imaade, watawaasow, isku dardaarme, bilxaqi, xaqa, watawaasow, isku dardaarme, bisabri, sabarka. Qaala Ashaaficiyu raximahu allahu tacaala, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: low maa anzala allahu, alla hadduu soo dejin laheen, xujatan, xujo, calaa khalqihi, khalqigiisa, ilaa haadihi suura, suuradda mooyaane, lakafathum, way ku filnaan laheyd. Wa qaala Albukhaariyu raximahu allahu tacaala, Imaamulbukhaari wuxuu yidhi: baabulcilmi, cilmiga ayuu baab u yahay, qabla alqowli, hadal ka hor, waalcamali, camal ka hor. Waddaliilu qowluhu tacaala ayaa u daliil ah: faclam, ogow, annahu amari shani, laa ilaaha, macbuud xaq luu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane, wastakfir lidenbik, alla dembi dhaaf weydiiso. Fabada'a, wuxuu ku bilaabay, bilcilmi, cilmiga, qabla alqowli, hadal ka hor, waalcamali, camal ka hor.
Iclam, ogow, raximaka Allaahu, Allah kuu naxariistee, annahu yajibu calaa kulli muslimin, nin walboo muslim waxaa waajib ku ah, wa muslimatin, gabar walboo muslimad ah, tacalumu haadihi thalaati masaa'il, saddexda mas'alo barashadeeda, waalcamalu bihina, iyo ku dhaqankeeda. Al-uulaa, mida koowaad, bilaash, bal arsala ilaynaa, alla wuxuu noo soo diray, rasuulan rasuul, faman adaacahu, ciddii adeecda, dakhala aljannata, jannada ayay geli, waman casaahu, ciddii ku caasida, dakhala naarta, Dakhala annaar, naarta ayay geli. Waddaliilu qowluhu tacaala ayaa u daliile: innaa inagu arsalnaa waxaan soo dirnay ilaykum xaggiina rasuulan rasuul shaahidan markhaati eh calaykum dushiina kamaa sidii arsalnaa usoo dirnay ilaa fircawna fircawn rasuulan rasuul facasaa wuu caasiye fircawna fircawn alrasuula rasuulkii fa akhadnaahu waan qabanay akhdan qabasho wabiilan adag. Athaaniya midda labaad ana Allaha alle laa yardaa raali kama aha an yushraka in lala wadaajiyo macahu maciisa axadun qofna fii cibaadatihi cibaadadiisa laa malakun malag maya malagaasoo muqarabun la dhoweeyey walaa nabiyun nebina maya nebigaasoo mursalun la soo diray. Waddaliilu qowluhu tacaala ayaa u daliile wa ana almasaajida masaajida lilaahi allaha iskale falaa tadcuu ha baryina maca Allaahi alla maciisa axadan qofna. Athaalitha midda saddexaad ana man adaaca rasuula qofkii rasuulka adeeca waxad allaha allana waxida laa yajuusu lahu ma banaano muwaalaatu man qof inuu xiriiriyo xaadda allaha alla la caleetamte warasuulahu rasuulkiisa walow kaana haba ahaadee aqraba qariibin qaraabo mid u dhow. Waddaliilu qowluhu tacaala ayaa u daliile laa tajidu heli maysid nebi allow qowman dad yu'minuuna rumaysan billaahi alle walyowmi alaakhir maalinta aakhiro yuwaaduuna jecel man cid xaadda allaha alla la caleetamte warasuulahu rasuulkiisa walow kaanuu haba ahaadaane aabaahum aabbayaashooda aw abnaahum wiilashooda aw ikhwaanahum walaalahooda aw cashiiratahum qaraabadooda. Ulaa'ika kuwaas kataba alle wuxuu ku qoray fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda aliimaana iimaan wa ayadahum alle wuxuu ku xoojiyey biruuxi nuur minhu alle xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum alle wuxuu gelin doonaa jannaatin jannooyin tajri ee qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru wabiyaal khaalidiina fiiha ayagoo ku waarayaan. Radia allaahu canhum allah ayaa ka raali noqday waraduu can iyagana allah ayay ka raali noqdeen. Ulaa'ika kuwaas xisbullaahi alle xisbigiisa weeye. Alaa ina xisballaahi alle xisbigiisa humulmuflixuuna waa kuwa liibaanaya.
Iclam ogow arshadaka Allaahu Allah kuu hanuuniye lidaacatihi daacadiisa ana alxaniifiyata diinta toosani millata Ibraahiima nabi Ibraahim diintiisa eh an tacbud Allaha waa inaa alla caabudid waxdahu keligiisa mukhlisan adigoo u gooni yeelaya lahu alle addiina cibaadada. Wabidaalinka arrinkaas ayaa amara Allaahu alle uu amray jamiica annaasi dadka dhammaantood wakhalaqahum lahaa iyadaas ayuu u abuuray kamaa qaala tacaala sida alle uu yidhi wamaa khalaqatu ljinna jin ma abuurin walinsa insina ma abuurin ilaa liyacbuduuni inay caabudaan. Wamacnaa yacbuduuni macnaheedu waxaa weeye yuwaxiduuna inay i waxidaan. Wa acdam maa shay midka u.
منظومة تلقين العقيدة للأطفال. الحمد لله عظيم الشان بكل نعمة هو رباني، ثم الصلاة والسلام على النبي أحمد. فهذه منظومة مفيدة لينشأ الأطفال بالعقيدة كي يحفظ العلوم حال الصغر، فإنه كالنقش فوق الحجر. أرجو لها القبول بين الناس تكون في التوحيد كالأساس. فمصدر العقيدة الصحيحة الله والرسول خذ نصيحة بفهم أصحاب القرون الأولى من هذا عن أقوالهم مخذولة. وأول السؤال عن ربي فهو الإله الحق دون ريب، عرفته بالخلق والآيات قد استوى في عرشه بالذات. وأمر العظيم بالتوحيد نهى عن الإشراك والتنديد، والشرك نوعان هما الأكبر ودونه فيما علمنا الأصغر. له فقط أن تصرف العبادة من دون نقصان ولا زيادة، من الصلاة والصيام والدعاء فاحفظت خير طالب من قد وعى. شروط والإخلاص والمتابعة حتى تكون يا بني نافعة. الإسلام والإيمان واللسان أصول هذا الدين والأركان، كل له بشرعنا تفصيل بذات معلما جبريل.
يجيبه النبي وهو يسأل عن هذه الأركان فيما نقلوا. وواجب إيماننا بالرسل لأنهم أهل لذاك الفضل، يدعون للتوحيد والإيمان والكفر بالأصنام والأوثان. أعدادهم كثيرة لكننا نؤمن بالتفصيل في من عندنا. 20 بعد خمسة قد وردت أسماؤهم معلومة اشتهرت. الأول المنصور بالطوفان، والخاتم البشير من عنان، نبينا المبعوث للأنام جميعهم بدينه الإسلام، فلا رسول بعده ولا نبي لأنه الأخير.
أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، الدنيا سجن المؤمن. عن أبي هريرة وحاله الله كرا اللقضيه قال وحو يري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك alle wuxuu yidhi: الدنيا adduunyadu sijnulmu'min, qofka mu'minka xabsigiisa weeye, wa jannatulkaafir, gaalka jannadiisa weeye. Rawaahu Muslim. Aadaabu lakli, edabta cuntada loo cuno. Can Cumar bni Abi Salamata waxaa laga wariyey qaala lii rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu igu yidhi: yaa ghulaam, wiilow, sami illaaha, alla magacow, yamiinika, gacantaada midig. Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: dacaamu lithnayni, laba qof cuntadooda, kaafi thalaasa, saddex qof ayay ku filan tahay, wa dacaamu thalaasati, saddex qof cuntadooduna, kaafi larbaca, afar qof ayay ku filan tahay. Muttafaqun caleyh.
Taxriimu sabi lmuslim, xaaraannimada ee xaaraam tahay qof muslim in la caayo. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, allaa ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi, qof muslim oo la caayo, fusuuqun, waa daacad ka bixid, wa qitaaluhu, la dagaalkiisuna, kufrun, waa gaalnimo. Muttafaqun calayh. Waciidu man, qof goodii loo kafara, gaalaysiiyey, akhaahu lmuslim, walaalkiis muslimka. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, asaga aabiis baa Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin alle ninkii, qaala liakhiihi, walaalkiis ku yiraahda, yaa kaafir, kaafirow, faqad baa'a, ula noqday, bihaa, kelimadaasi, axaduhumaa, labadood midkood. Muttafaqun calayh. Annahyu, reebida laiska reebe, can alishaarati bisilaax, hub in dadka lagu fiiqo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, allaa ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, qaala wuxuu yidhi: laa yushir axadukum, axadkiina yuu ku ishaarin, ilaa akhiihi, walaalkiisa, bisilaaxi, hub, fainahu laa yadrii, ma ogo, lacala ashaydaana, waxaa laga yaabaa shaydaan, yansicu, inuu ka siibo, fii yadihi, gacantiisa, fayaqacu, ku dhaco, fii xufratin, god, min annaari, naarta ka mid ah. Muttafaqun calayh.
Taxriimu taswiiri dawaati alarwaax, waxyaabaha nafta leh oo la sawira xaaraanimadeeda. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia Allaahu canhumaa, asagii aabiis ba Allaha ka raali noqdee, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, qaala wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, yasnacuuna, samaynaya, haadihi suwara, sawiradani, yucadabuuna, waa la cadaabi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Yuqaalu lahum, waxaa lagu dhihi: axyuu, nooleeya, maa khalaqtum, waxaad abuurteen. Muttafaqun calayh. Buyuutun, guryo, laa tadkhuluha almalaa'ikatu, malaa'igta ay gelin. Can Abi Talxata waxaa laga wariyey radia Allaahu canhu, Allaha ka raal noqdee, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, qaala wuxuu yidhi: laa tadkhulu almalaa'ikatu, malaa'igtu geli mayso, beytan, guri, fiihi, dhexdiisa u ahaaday, Kalbun ey walaa suuratun ama sawir. Muttafaqun calayh. Axabu alamaakini ila Allahi tacaala, meelaha Allahu ugu jecel yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana rasuula can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: axabu albilaadi ila Allahi, bilaadi alle wuxuu ugu jecel yahay, masaajiduhaa, masaajideeda. Wa abqadu albilaadi ila Allahi, bilaadi alle wuxuu ugu necab yahay, aswaaquhaa, suuqaqeeda. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey.
Cala alcibaadi addoommada. Limaadaa maxayba khalaqana Allahu alla unoo abuuray? Khalaqanaa alla wuxuu noo abuuray linacbudahu inaan caabudno, walaa nushrika bihi shay-an waxbana la wadaajinin. Waddaliilu qowluhu tacaala ayaa u daliile fii suurati Daariyaat, suuratu Daariyaat dhexdeeda ku yidhi: wamaa khalaqatu ljinna, jin ma abuurin, wal-insa insina ma abuurin, ilaa liyacbuduuna inay caabudaan mooyaane. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam iyo qowlka rasuulka: xaqullaahi xaqa lahu ku leeyahay cala alcibaadi addoommada an yacbuduuhu inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an waxbana la wadaajinin. Muttafaqun calayh. Maa hiya alcibaada? Cibaado maxay tahay? Alcibaadatu cibaado ismu waa magac jaamicun kulansanayo limaa yuxibuhu Allah wax alla uu jecel yahay min alaqwaali wax lagu hadle, walafcaali wax la sameeye, kaducaa'i sida allabariga, wasalaati sida salaada. Rabbilcaalamiina caalamka oo dhan rabbi waa. Nusukii macnaheedu waxaa weeye dabxiga qowracan qowracayo lxayawaanaat xayawaanaadka. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi asagoo rabbigiisa ka warinayo: wamaa taqaraba ima soo dhowaado ilaya xaggayga cabdii addoonkayga bishayin shay axabba loo kala jecel badan yahay ilaya xaggayga mimaa wixii iftaradtuhu calayhi aan ku waajib yeelay. Xadiidun qudsi, rawaahu Albukhaari. Kayfa nacbud Allah? Sidee alla u caabudnaa? Kamaa amarana Allahu, sida alla noo amra ayaan u caabudaynaa, iyo warasuuluhu rasuulkiisa. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeno, adiicu Allaha alla adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca, walaa tubdilu iska burina acmaalakum acmaashiina. Waqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man camila qofkii camal falo camalan camal laysa calayhi amrunaa aan shareecadeena waafaqsaneen, fahuwa raddun waa lagu radini, ee gayru maqbuul waa mid aan la aqbalaynin. Rawaahu Muslim.
Hal nacbudu Allaha alle maku caabudaynaa khawfan cabsi wa damacan iyo rajo? Nacam haa, nacbuduhu waan ku caabudaynaa kadaalika sidaas. Qaala tacaala alle wuxuu yidhi yasifu lmu'miniina asagoo mu'miniinta tilmaamaya yadcuuna way barayaan rabbahum rabbigooda khawfan ayagoo ka cabsanaya wa damacan rajaynayaan. Waqaala sala allahu calayhi wasalam rasuulka alle wuxuu yidhi as'alu wa acuudu bihi. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Maa huwa alixsaanu? Ixsaan muxuu yahay? Fi lcibaadati cibaadada dhexdeeda. Alixsaanu ixsaan huwa waxaa weeye muraaqabatullaahi tacaala alle ilaalintiisa fi lcibaadati cibaadada dhexdeeda. Qaala Allahu tacaala alle wuxuu yidhi alladii alle waa midka yaraaka ku arkaya xiina xilliga taquumu aad taagan tahay wa taqallubaka gadgadoonkaada fi saajidiin kuwa sujuudsan dhexdooda. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam rasuulka alle wuxuu yidhi alixsaanu ixsaan an tacbud Allaha waa inaa alla caabudid kaannaka taraahu sida adigoo aragtid, fain lam takun taraahu haddaa adiga arkin fa innahu alle yaraaka asaga ayaa ku arkaya. Rawaahu Muslim. Anwaacu tawxiidi tawxiidka noocyadiisa wa fawaa'iduhu iyo faa'iidooyinkiisa. Limaadaa maxay buu arsala Allahu alle u soo diray arrusula rususha? Arsalahum wuxuu u soo diray bidacwati inay dadka ugu yeeraan ilaa cibaadatihi alle cibaadadiisa wa nafyi shirki shirki inay ka anfiyaan canhu xaggiisa. Qaala tacaala alle wuxuu yidhi walaqad bacathnaa xaqiiqa ahaan waxaan soo dirnay fii kulli ummatin ummad walba waxaan u soo dirnay rasuulan rasuul, rasuulkaasoo dhahaya an icbudullaha alla caabuda wajtanibu daaquuta daaquutna ka fogaada. Addaaquutu daaquut Ashaydaanu waa shaydaan addaaci dadka ugu yeeraya ilaa cibaadati gayri illah, Alla keyrkiis in la caabudo. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: walambiyaau ambiyadu ikhwatun waa walaalo, wa diinuhum diintooduna waaxidun waa hal. Alxadiid muttafaqun caleyh.
Maa huwa tawxiid rab? Tawxiid rabbi maxaa la yiraahdaa? Tawxiiduhu in loo goon yeelo biafcaalihi ficiladiisa, kalkhalqi sida abuuritaanka, watadbiiri iyo maamulka, wakayrihima iyo labadaa keyrkood. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi: alxamdu mahad dhammaanteeda lilaahi Alle u sugnaatay, rabbi alcaalamiina caalamka oo dhan rabbi u ahaa. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: anta adiga yaa rabbiyow rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda eh, waalardi iyo dhulka. Muttafaqun calayh. Maa huwa tawxiid lilaah? Tawxiid lilaah maxaa la yiraahdaa? Huwa ifraaduhu Alle in loo goon yeelo bilcibaadati cibaadada, kaducaa'i sida allabariga, wadabxi iyo gowraca, wanadri iyo nadarka. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi: wailaahukum ilaahigiina ilaahun waa ilaah waaxidun hal eh, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, alraxmaanu Allaha raxmaanka eh, alraxiimu ee raxiimka eh. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: falyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum ilayh waxa uu horaa ugu yeerayso shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ha ahaato. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati lilbukhaariy ilaa an yuwaxidu Allah inay Alle waxidaan.
Jazaakum Allah wa axsana Allahu ilaykuna wa adkhala Allahu quluubakuna nuuran fi dunya waalaakhira. Waxaan u yeeri doonaa majmuucada shanaad oo ayadana loo akrin doonta Safiinatu Najaa.